Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, sida aad ogtihiin, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu soo saaray go-aan ah in la cusbooneysiiyo howlgalka ciidamada ee Africa, sidoo kalena ciidamadaas in aysan ka mid noqonin kuwa Itoobiyaanka ah oo Etoobiya Soomaaliya laga saaro. Rabitaanka Etoobiya waa arrin kale, laakiin shacabka Soomaaliyeed aad ay usoo dhaweynayaan. Waxay u arkaan in ay tahay arrin siyaasad iyo amni ahaanba xasilooni abuureysa. Arrintaas oo dhinaca kale haddii laga eegana ah caqabad weyn oo loo arko qaabka ka bixitaanka ciidamada iyo in laga bixiyaba suurtagalnimadeedii su-aal la dhigayo. Arrintaas ayaanu ku falanqeyn doonaa oo aanu ku eegi doonaa. Waxaan waraysigan ku casuumnay Axmed Cabdi Haadi, waa nin aqoon-yahan ah islamarkaana falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, sidoo kale tan Afrikaba guud ahaan. Axmed Cabdi Haadi, soo dhawow. Tan xigta, sidee u aragtaa ama maxay ka dhigan tahay go-aanka Golaha Ammaanka?
Waxay ka dhigan tahay, haddii lasoo koobo, mahmaadii Soomaalida ahayd oo ahayd nin buka boqol u talisay. Saad la socoto, 2008-dii imaanshihii, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada nabad ilaalinta Uganda ay ugu horeysay, waa mishkii saddexaad ayuu isku bedelayaa. ATMIS ah ku xiga kii koowaad, haddana kan UNSOMka ayaa ama AUSSOM ayaa ku xiga. Waxayna ka dhigan tahay Soomaaliya muddadaas intaa leeg oo qof bini aadmi oo dhashay ku qaan gaari karo in aysan weli awood u yeelan dowladdu arkaanta dowladnimada ay ku taagan tahay oo socodsiinta sharciga iyo in dhulka dowladda Soomaaliya ay leedahay oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin in ammaankeeda ay gacan buuxdo ay ku qabato. Marka in oo Soomaaliya loo qaaraamo ciidan, dhaqaale loo qaaraamo, fikir loo qaaraamo oo UN-ka la geeyo, oo hadda 12,000 maan arkay mise 11,000 ayaa la ansixiyey. Dee macnaheedu waxay ka dhigan tahay weli dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliyana wax kale maahane, waa isku darka dadka siyaasadda ku jira oo loo dhibay iyo shacabka. Labadooda waxay ku si oo wadareed ah ugu, maxaa la yihahdaa, ugu fail garoobeen ama ugu guuldaraysteen inay adduunka lamid noqdaan oo amnigooda aan amnigeena sugano oo aan adduunkaas kale, Etoobiya oo kale oo darisaan nahay, Kenya, Jabuuti iyo adduunka Africa oo dhan oo kale waa kooban yihiin dalalka sidan oo kale ah. Afghanistan ugu dambeysay, qolaa la wareegtay. Suuriya fowdo ka socotay, qolaa la wareegtay. Hadda Suudana nagu xigta oo ay wax ka socdaan. Laakiin ummad noocan oo kale ah weli hadda qarniga 21aad ama si dowladnimada casrigaas u samaysatay dad la arkay ma. Marka haddii aan kusoo koobo, waa nin buka boqol u talisa.
Arrinta ku saabsan in howlgalka la cusbooneysiiyo muhiimadda ma aha. Muhiimadda waxaa waaye ciidamadaas nooca ay noqonayaan iyo cidda ka mid noqonaysa iyo cidda laga bixinayo. Hadalhaynta ugu badan waxaa waaye in ciidanka Etoobiya aysan ka mid ahaan doonin. Sidee u aragtaa?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidamada Etoobiya iyo Kenya kamid ahaanshahooda mishinada oo nabad ilaalinta Soomaaliya rabitaan dowladda Soomaliya wax ku yimid horta maahan. Marka hore waa ina dadka Soomaaliya loo bidhaamiyo, la ogaado. Xoogsi bay ahayd, ayagaa xoogsaday. Kenya haddaa la socoto, markay soo galeen Sheekh Shariif waa siga yiri dalkanaga waa lagu soo duulay, waa lasoo galay. Kenyaatiga ilahay waa argagixiso. Itoobiyaguna waa xoogsadeen horta. Markay xoogsadeen kadib baa, maxaa la yihahdaa, si oo, maxaa la yihahdaa, wejiga waxa la isooga dhowra ayaa qolooyinkan Soomaaliya qaybta ka beesha lixaad ay Soomaalida ku tiraahdo ama international community-ga saasay horta ugu dareen. Etoobiya iyo Kenya danta ay leeyihiin oo Soomaaliya ay ka leeyihiin maxay tahay? Etoobiya iyo Kenya waa kala bedelan yihiin, laakiin labadooda waxay rabaan in ay hubiyaan amnigooda qaran oo dalkooda, in kooxaha Soomaaliya oo kale ka jira Al-Shabaab inaysan uga soo gudbin. Laakiin Etoobiya waa dal expansionist ah ama waa dal raba inuu dhul cusub qabsado. Dabeecadooda oo Soomaaliya hadda qaybta ay ka haystaan oo kilka shanaad la yidhahdo, saddex meelood oo laba meelood Soomaalida hadda cadiga kamid tahay, 100 sano ka hor ay qabsadeen. Sidan marka hadday ku socdaan, waad arkeysa maalintii dhaweyd waxa ka dhacay Xudur iyo Waajidi markii la yidhi ha baxaan. Maalin waxaa iman doon dadka Baydhabo ay joogaan ay yidhahdaan Etoobiya maan rabnaa inaan ku biro, ama dadka jooga, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaa la yihahdaa, Garbahaarey iyo Gada ay yidhahdaan waa ku bir, because waxan waa soconaya mogta wixii dhaqan iyo Cali Balcada. Hadda wuxuu lahaa wasiir dowlaha, maaragtay, dadkii Etoobiya saameysay xuduudaha ay deganaayeen. He is right, waa runtii. Waxaynu u saameynayn haddaa dowlad Soomaaliyeed aysan meesha iska jirin, carruurtu markay dhashaan oy korayaan dowladnimo Soomaaliyeed aysan arag.
Boolis Soomaaliyeed aysan arag, waxbarasho Soomaaliyeed aysan arag. Maxaa diidaya marka, ii sheeg, in ninka ay arkaan ay qeyb ka noqdaan? Marka dooddu waxay tahay markii horeba ninku waa qasbadeen arrinta hadda Etoobiya Soomaaliya. Marka waa rabaa inaan wax ku faahsiiya rabaa arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya. Hadda qaabka loo wajahay ama dowladda Soomaaliya u wajahday ama Madaxweyne Xasan u wajahay qaab national interest ah oo qorshe qaran ah maaha. Waxa weeyaan waa personal feeling, waa dareen shaksi asaga oo ka imanaya. Dareenka shaksiga wuxuu isku bedelay markii dambe inuu dadka Soomaaliyeed Etoobiya nacaybka waa la maalgeliyey, waana sax bay ahayd. Dowladdii kacaanka ahayd aada maalgelisay. Dowladdii Farmaajaha xoogaa yara dhaqday. Haddana wuxuu rabay cilado badan oo lahaa madaxweynaha lagu dhaliilayay. Marka wuxuu rabay inuu meeshaas wadaniyad iyo waxaas uu ku kasbadaa uu rabay. Laakiin markii dambena waa isagii hadda oo Anqara tegay oo declarationki wixii ka laabtay, dib ula furfuray heshiiskii ula galay Masar iyo Eritrea, uu dib u furfuray. Hadda khalkhal ay ka taagan tahay. Wafdi u diray, maxaa la yihahdaa, Etoobiya, maxaa la yihahdaa. Marka statekii iyo socodsiintiisii iyo wixii markuu shaksi noqday oo qofku maaragtay WhatsApp uu ku wato ama asaga uu guuray, hadda Jabuuti wuu jooga, waa la guuray statekii mogtahay. Waxay noqonaysaa maalinba meel inay ku dhamato. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Itoobiyaanku markii hore waa qasbadeen, saan kuu sheegay, kamid noqonanshaha, maxaa la yihahdaa, ciidamada nabad ilaalinta oo Soomaaliya. Haddana qeybo badan oo aan kamid ahayn ciidamadaasa Soomaaliya jooga oo ayaga ka madax banaan ba xitaa kuwaas oo caadi ah. Gobollada xuduudahoo dhan dadka jooga oo maleeshiyaadka ah, dowladda Etoobiya lacagna siisa, hubna siisa, u shaqeysa. Markaa dowladda Soomaaliya aan lagu darin iyo ha lagu daro, macnaa value badan oo ay leedahay ma laha. Etoobiya markasta way joogeysaa ilaa until dowladda Soomaaliya intay dowladnimada socodsiiso, xuduudaha la tago oo ciidan Soomaaliya xuduudaha uu soo xiro, Etoobiya waa joogay.
Hadda go-aankan wuxuu ka yimid golaha ammaanka. Etoobiya culays intee la eg ayaga ku keenaya, maadaama uusan go-aanku iska ahayn wax dowladda Soomaaliya ay tiri ha iga baxaan?
Dowladda Soomaaliya proposalka waxay ku dartay ciidamada iman doona oo kuwan hadda jooga bedelaya, ATMIS bedelaya, Etoobiya in laga reebo. Laakiin taas ma ka dhignin Qaramada Midoobey ama golaha ammaanka inuu ansixiyey in Etoobiya ay ka maqnaato. Ma horta taas aysan ka hoos bixin, dadkuna aysan si khalada aysan u fahmin. Ciidamadan weli xitaa dalalka ay ka imanayaan si saxa looma hayo. Hadda waa ciidamo cusub oo baryo in lagu keenaa la rabo, oo dhaqaalahooda in la raadiyo la rabo, oo mobilizationkooda in la raadiyo la rabo. Wadamada ay ka imanayaan exactly xitaa hadda ma caddo. Iyo isaga Masar ma imanee, dowladihii hore u jiray oo la yaqaanay oo, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, Uganda iyo Burundi iyo maxaa kaloo oo soo raaci kara oo iman kara. Weli doodaas waa taagantahay. Laakiin mabda'iyana waxaa la isla gartay in lana ciidan cusub, ciidankiina magacii laga bedelo, maxaa la yidhahdaa, 12,000 ay gaaraan dadka imanaya.
Waaya, muhiimadda kale waxaa waaye ee arrintan ku dhex jirtaa, ciidan hala keenay iyo hala keeni maahane, lacagtii ciidankaas lagu wadi lahaa ma la heli karaa?
Waa waxyaabaha farsamooyinka la xiriira.
Haddii la waayo marka?
Waxyaabaha farsamo ma Se u badan tahay ma la waayayo.
Haddii la waayo.
Waana ku macnaynayaa haddii la waayayo, golaha ammaanku ma ansixiyeenba, ma ansixiyeen. Maxaa yeele waa waxyaaba ay dadku de fowdo maa sideen oo kale, waa wax qorshayaal bay leeyihiin, waa wax horey qoondoo looga sii fikera meesha. Wixii baan toos hadda u kala caddayn mahane, laakiin ma waa hadday ayagu saas ay qalinka ay ku dugeen, lacagtana waa la raise gareyna, waa la helaya.
Waaya, haddii ay dhacdo in laysku raaco in ciidamada Etoobiya aysan ka mid noqon howlgalkaas oo lagu qasbo Etoobiya inay ka baxaan ciidamadooda Soomaaliya, ammaanka Soomaaliya siduu u ekaanaa?
Horta ciidamada Etoobiya inay ka baxaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ma qasbi karto, oo dowladdu warqad maahana, moogtahay. Waxaa la yidhahdaa waa dab iyo baaruud. Dab iyo baaruud markay tagtayna dowladda ciidamada waxaa loo samaysta adduunka oo nuclearka loo samaysto waxa weeyaan waxaan warqadaha ku qoran hadduu socon waayo in lagu socodsiiyo. Dowladda Soomaaliya markaa warqad iyo af wax laga sheegay, Facebook wax lagu soo qoro, dowlad kale kuma baxdo sideedaba. Dab iyo baaruud iyo ciidan Soomaaliyeed oo dhisan meesha inuu tago weyaan. Dowladda Soomaaliyeedna awooddaas ma laha. Marka hadda Etoobiya marka miyay ka bixi kartaa, ii sheeg, gobollada xuduudaha iyo meelaha ay joogto? Ma ka bixi kartaa iyadu? Ma ka bixi kartaa? Waa ka bixi kartaa, oo xuduudaha intay oo sharciyadda caalamiga ugu yaraan hadda loo aqoonsan yahay ay tegi kartaa, ay samayn kartaa. Ma joogeysaa Soomaaliyan? Ayaday ka go'daa. Marka labadaba ayaday ka falantahay. Labada masale midna Villa Soomaaliya kama falanto.
Hadday dhacdo marka in siyaabo kale ay ugu khasbanaato oo ay ka baxdo, ma amniga oo Soomaaliya welwel miyaa ku imaanaya iyo khalkhal? Intaan ma ka fiicnaanaya? Siduu u ekaanaa?
Horta saa la socoto, amniga Soomaaliya waa meel qeybo badan ay ka mid yihiin. Waxyaabo badan amniga Soomaaliya iska bedelay. Waxyaabaha fiican oo amniga Soomaaliya iska bedelay waxaa ka mid ahaa magaalada Muqdisho kale. Hadda saad la socoto, goboladan hadda Al-Shabaabka laga xoreeyey, dadku qabiiladii dadkaa isku dagaalaya. Sababta keenaysa qabiiladana iska dagaalaan waxa weeyaan Al-Shabaab meeshay joogaan waa maamul moogta. Maamulkii markuu ka baxay, dowladdiina vacuumkii banaanaashihii meeshaa ka dhacay maysan buuxinin, oo booliskii iyo waxaa jira barnaamij xasilin oo la geeyey. Haddii marka Al-Shabaab laga ilaaliyo soo laabashadooda, qabiiladu marka dambe waa kala daalayaan, macnaa mudday kala maqnaayeen mogta, waa kala daal, knockout ku dhacay labadooda. Marka dagaalada xoog badan qabiiladu waa yaraan doonaan. Dowladnimadii in la socodsiiyo dhinacaas ay u baahan tahay arrinta. Marka Etoobiya meeshay joogto waxa weeyaan goboladan xuduudda oo goboladan maaragtay Bakool iyo gobolka Gedo ayay hadda saameyn xoog le kuleeyihiin. Marka meelo waxaa jira Al-Shabaab go-doon u ahaa oo hadday ka baxaan ciidamada Etoobiya isla markiiba Al-Shabaab ay gelayaan. Su-aashu marka waxay tahay oo go-aankii in laga gaaray inay tahay meelahaas in Al-Shabaab galaan oo ay joogaan oo haystaan iyo in Etoobiya ay haystaan, midkoodee dan ay ku jirtaa dadka meesha degan? Ma Etoobiyaanka u roon mise Al-Shabaabka u roon? Maadaama dowladda Soomaaliya aysan u soconin, aysan awooddii ay ku tegi lahayd aysan waxayn. Waa laba daran mid hore, waa dilemma, ma fahamte? Qaabkee loo go-aaminaya? Anu go-aan kama gaari karo, ma ihi qofkii go-aanka ka gaari lahaa, welina ima cadda jawaabta noocaasa. Laakiin waa xaqiiqo, labadaas gobol meelo ka mid a hadday ka baxaan Etoobiya, Al-Shabaab baa tegaya. Marka ma Al-Shabaab baa u fiican, ma Etoobiya u fiican? Waa laba daran mid hore, ma ka jawaabi karo.
Hadda xilligan la taagan yahay, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon?
Dowladda Soomaaliya wax la gudboon ma laha. Maxaa yeele dowladda Soomaaliya qorshaba ma ku socotaba. Dowladda Soomaaliya waa micro, madaxweynaha wadwada. Madaxweynuhu maalina diyaaraddu uu taagan yahay, maalinna waxa weeyaan ii sheeg Villa Soomaaliya uu joogaa. Marka asagaa guuraya statekii Soomaaliya. Nin Faransiis oo qarnigii 16aad noolaan jiray mise 17aad, ma aqaana, wuxuu yidhi "I am the state" oo Louis, "I am the state" uu yidhi, anaa dowladdii hadda, dowladdii asaga ahba waa guura. Marka qorshe dowladeed oo arrin foreign policy iyo amni iyo waxaas ma jiro, wax dhan waa iska laablakac. Facebooka waxaa arkay 3 saac oo isku 2 saac oo isku xigta, midna waxaa lagu soo qoray Etoobiya waa saaxiibaan nahay, midna waxaa lagu soo qoray Etoobiya waa nagu soo dushay. Wasiirka arrimaha dibadda 2 saac gudaheed marka wuxuu soo qoray Etoobiya waan ku heshiin inaa access ay badda ay u hesho meel ay ka qaadato. Qaybna wuxuu leeyahay we categorically weligana ma naga soo bax. Marka basic orderkii dowladnimadii, bureaucracy, structurekii, wuxuu dhan waa maqan yihin. Marka qaab loola talin kara nimanka ama qaab oo waxa weyan asagana madaxweynuhuna de wuxuu sameeyey, saad la socoto, wuxuu immunity ama difaaca jirka oo cudurada dadka ka ilaaliya oo kale ayuu xikmadii iyo dadkii wuxuu sheegi jiro dhan iska ilaaliyey. Marka hadda wax la gudboon oo lagula talin kara ma jiro.
Marka aan kasoo tagno marka dhaliishaas shaksiga, markaan kasoo tagno,
Waa dowladnimadii waa.
Ka Soomaali ahaan maxay tahay inaan sameyno?
Aniga Soomaali ahaan waxaan ahaan lahaa talada haddii oo madaxweynaha la talin lahaa oo uu dhegeysan lahaa taladayda, waxaa oran lahaa: "Niyo, hal qodob samee. Keliga state ma maamuli kartid. Dowladnimadu waa dadka o dhan oo isku keenay xikmadoodii iyo caqligoodii iyo hantidoodii iyo dhaqaalahoodii iyo xooggoodii. Waxaa sameyne intaad dadka Soomaalida waxgaradka isugu yeerto oo foreign policy ka yaqaan oo security ka yaqaan oo dowlad socodsiinta yaqaana, waxaad samaysaa siyaasad amni qaran oo lagula macaamilayo dowladaha dariska ah, gaar ahaan arrinta Etoobiya lagu fiirinayo oo si strategic ah looga hadli karo. Ee dowladda Soomaaliya ka daa maxaa la yihahdaa, Twitterka iyo Facebook iyo TikTok aad ku wadaan iyo dowladda Soomaaliya loola guurayo halaga daa aan qorshe lahayn." Anu saasaan aan madaxweynaha ku oran oo qorshe qaran oo organized ah oo dad oo waxaan sida looga shaqeeya yaqaana oo haddana istaraatiijiyadiisu ay tahay ee ciidamada Soomaaliya si xuduudaha u tegi lahaayeen ya in arrintaas aan ku talin lahaa.
Way aada u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Axmed Cabdi Haadi, aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, Geeska Africa iyo guud ahaan Africa. Nabadgelyo.